Oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha iyo qaar ka mid a dhalinyarta magaalada Laasacaanood, ayaa lagaga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay inay diidan yihiin qorshaha ururka IGAD iyo cid walba oo doonaysa wadahadal laga galo xoreynta gobolka Sool. Waxay haweenku sheegeen inaan la aqbali karin haysashada gobolka Sool, waxayna maamulka Puntland iyo beelaha Daaroodba ugu baaqeen inay gacan ka siiyaan sidii gobolka Sool looga saari lahaa loona midoobi lahaa. Waxayna kaloo ka hadleen xubno dhalinyara oo maamulka Somaliland usoo direen magaalada Laasacaanood, kuwaas oo aan waxba ka bedeli doonin.
Waxa weeyaan, halkan waxaanu ka caddaynaynaa mowqifkayaga maanta haddaanu nahay hooyooyinka gobolka Sool ee la baxay guuta koowaad. Waxa weeyaan, annagu gobolka annaga u dhalanay, annaga hooyooyinka gobolka ah, ma garateen? Nimankan ka yimi Boorame iyo Hargeysiya Gabiley, waxaanu leenahay islaam haddaad tihiin waa lihiina leeyahay oo laydin salaado, naga qaata dadkan aana soo duldhigteena mentalkee wada waalan. Haddii kale Muuse Biixi nimankaa jeegaanta uu horgalayo oo Muuse Biixi ninka layaa uu wato oo dalkayga keena, dalka Ilaahay baa leh, kasakow annagaa iskale, Ilaahay annagu nagu beeray oo annagaa iskale oo Ilaahay nagu beeray subxaana wa tacaala. Nina nin dalkiisa kuma qabsan karo. Waxaan idiin sheegaynaa sida ugu dhaqsaha badan nooga baxa haddaad islaamtiin oo shahaadataan oo Alhiina leeyahay. Nimankaa jeegaana Muuse hormuudka u yahay. Haddii kale hubka ay sidaanna waa hayadiyad, iyagana saasaanu idinka biraynaynaa. Naagaha Hargeysa ka soo hadlaya iyo Boorame iyo Burco iyo intay sokayso, waxaanu leenahay dhiigooda iyo dhagartooda idinkaa soo diroo dahabada iibiyo lacagta siiya, nagala noqda. Haddii kale kuwaad baa gumaysanaysa ragga iyagana. Maanta waa mid, waa mowqif Dhulbahanta tafaaraq. Haddaad ogeydeen, maanta Dhulbahanta wuu israacay, wuu tashaday. Waxaanu ku harti Dhulbahante Daarood wuu tashaday, tolla waanu leenahay maanta Dhulbahantana waxa weeyaan iyagaa dhulka idin keenay, haddana way idin naceen, idinma rabaan, sanka idinka keenay. Waxaanu idin leenahay haddaad islaamtiin oo alihiina naga baxa. Waxaan idin leeyahay dadku waa bogaaya abaar keentaye, alihiina alla hadiyo islaamtiin noqda. Haddii walba nin walba ninkeedu buu tegaya. Goormaa Xasan Xasan dhaafo xareed ugu yeerrootay. Puntland waa dowlad caano, waa dowlad caadila, siqiriyo kabiirbaba waa dowlad caano. Labi Cabdi wadaan waa Cabdixakiin iyo Cabdiweli, adagood ha jabo. Waa dowlad caano, waa dowlad caadila, laba Cabdi wadan, cayni iyo mudugba calankii hantiyey, cadowgeen jabyo, calankeen jiriyey, siqiriyo kabiirba soo baxa Laascaanoy, siqiriyo kabiirba soo baxa Laascaanoy, cadowgeen jabyo, calankeen jiriyey, Sooliyo Sanaag saakan hantinay.
Waxa weeyaan, in badan baanu qaylinaynay ama xishoonaynay oo hadalsan iyo wanaag kula hadlaynay SNM. Wax badan baanu SNM la hadlaynay iyo jeegaantiiya waxay wataan. Waxaana wanaagsan dadku Ilaahay inuu ka boqo, lana kala xishoodaa wanaagsan. Cay iyo banaacis cidna waxba uma qabato, cidna wax uma tarto. Waxaanu idiin sheegaynaa, idi annaga waxba nagama qaadi kartaan oo nooma imaan aydin kari lahayn oo nooma timaadeen. Waxa weeye, barhka ayaa noo kiin keenay oo cagaha idiin soo geliyey Sool. Barhka iyo ayaa Sool cagaha idiin soo geliyey. Barhkayagina Ilaahay caadilka qufurraxinkaa waana raaciyey, waana raaciyey. Been baad laydiin sheegayaa. Qof Dhulbaanta oo maanta dhinac kale u jeedaa ma jiro, ma jiro. Hadduu idinku dhex jiro, hadduu wasiir idin yahay, hadduu askari idin yahay, hadduu intaan leegnahay, mowqifku waa kaayaga, waana kaad idinku leedihiin. Dad liito oo magaranaysaa nacasyahoo dameeraan ma nihin ee Ilaahay baanu ka baqaynay. Sidaa laajigeed wax qaybsiga aynu qaybsanayna waxaad idinku keligan afka ku shubateen oo qaadateen buu noqday. Muuse Bixiyo intuu wato asariga Muuse Bixina. Waxaa wanaagsan markaad madaxweynaha samaysanaysaan ee aad madaxda samaysanaysaan, wax diin yaqaan oo wax yaqaana oo iskoolla ka soo baxay oo jaamiciyaal soo dhaafay inaad horta madaxweynaha u dhiibataan. Aad baad u liidataane. Askari qori qaatay oo lagu canqariyaad u dhiibateen. Askargiina dadkiibuu idinku diray. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wuuna soo jeediyey, waanu jiifnayey.
Raxiim, waxaanu nahay gabdhihii hooyooyinka gobolka Sool. Waxaanu nahay gabdhihii hooyooyinka gobolada Sool. Annagoo midaysan oo isku mowqifa oo isku mabdaa, waxaanu nahay guul ayaanu taagannahay. Muuse Handaraab, Muuse Handaraab hadiyad buu noo keenay. Siilaanyana ragga yaga hunguribuu ku kala furfuri jiray. Haddana waxay taagan tahay dowladda inji-ooga xune u soo qaatay IGAD eele gambaray fadhiisanaysaa. Muuse Biixi ma fadhiisanayo. Noo gambare, noo IGAD.
No Somaliland, waddanka annaga iskale, IGAD male, UN male. Waxaanu taageersannahay go'aanka Puntland, Cabdiweli iyo Cabdixakiin go'aankiisaanu taageersannahay. Waanu ku dhimanaynaa. Gambarana noo fadhiisan maayaan, Tokaraqna fadhihi maayaan. Waa naxashkuu saaran yahay, naxash buu saaran yahay, waanu guurayaa, wuuna tegayaa. Annaguna waxaanu nahay mid. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa guulaysanaynaa. Niyad baanu haynaa, qalbi baanu haynaa. Wayna dilaan oo wayna xidhaan oo wayna afduubaan, midna dan kama lihin, midna dan kama lihin. Diyaar baanu maanta u nahay, diyaar. Dalka waad ka baxaysaa, ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibaysaa.
Annagoo ah dhallinyaradii gobolka Sool, maanta waa taa bisha 13-kii bishii lixaad 2018-ka. Waxaan halkan salaan baaxad loo diranaa ciidamada daraawiishta mujaahidiinta maamul goboleedka Puntland oo ku sugan jiidda Tukaraqeed. Waxaanu leenahay ciidamada Puntland, waxaa isku raacdeen halgan, waxaa isku raacdeen awooddiina muujiseen, cuddiina muujiseen. Maanta waxaa ka go'an maamul goboleedka Puntland inay gobolka Sool kalsoonidiisa soo celiyaan. Puntland maanta waxay diyaargarow ku jirtaa inay cadowga kusoo duulaya Somaliland oo gobolka Sool ku sugan inay ka sifayn doonaan. Somaliland maanta waxaa shadaan dhalinyarada gobolka Sool inay soo arag cadowga Somaliland Tukaraq fadhiya inay Puntland keliya la dagaalamayaan inay soo arag. Puntland maanta waxaa la dagaalamaya shacabka, la dagaalamaya dhalinyarada, la dagaalamaysaa reer Laascaanood baa la dagaalamaya. Haddii dagaalku Tukaraq ka bilaabmo, waxaan u sheegaynaa Somaliland inuu Laascaanood gudaha ka bilaabanayo. Waxaan u sheegaynaa ciidamada tan cadowga ee Somaliland oo isla awood baa ku haystaan Laascaanood, awood kuma haystaan. Dhulbaanta idin keenay, horgallaa idin keenay. Maanta wuu midaysan yahay Dhulbaanta, wuu israacay. Ciidanka Somaliland ee maanta ku jira, idinku dhex jira, aad moodaysaa inay awood idin siinayaan, awood ma siinayaanay, way idin khiyaamayaanay, dhabarka idinka tooganayaan. Waxaanu leenahay Muuse Biixi, xilka waxaad ku helaysaa macnaha ku duulamaysay dalka nabad baan ka dhigayaa, balse markaad xilka qabatay waxaad ka bilowday Laascaanood gudaha ka bilowday. Colaadana maanta colaad wada taabatay, Harti oo dhan bay taabatay, Daarood bay taabatay. Maanta Dhulbaanta kula dagaalami maayo, Majeertana kula dagaalami maayo, Harti baa kula dagaalamaya. Dagaalku Tukaraqeed waxaanu leenahay Somaliland, dhiiggiina ma rabno. Waxa keliya maanta naga go'an macnaha waa in gobolka Sool kalsooniis la soo celiyo. Ciidanka haddii aan moodin inuu ka dhan yahay keliya ku dhan yahay Tukaraq, kuma dhamma. Dagaalku wuxuu Buuhoodana ka bilaabanaya, meel walba Dhulbaanta joogo ka bilaabanaya. Waxaanu leenahay xuduudada Dhulbaanta leeyahay ama Harti leeyahay waa Caynaba ugu sokayso, way soo xurmasaaye. Magaca dhallinyaradan ku hadlaynaa, beenna maaha.
Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato, ha noolaato, cadowgeed ha jabo, ha la waayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta shucuurtayada waxaanu ku muujinaynaa, haddaanu nahay haweenweynaha gobolka Sool, waxaanu ku muujinaynaa maamulka SLM ee ka soo duulay Hargeysa iyo Burco, maxaanku dhaha, ee doonaya khasabka iyo cunaduubka inay waddankayaga ku haystaan, 11 sanana nagu haystay, maxaanku dhahdaye, gardarro iyo cagajuglayn ee ay noo qaateen, noo keeneen afarta caada qaate ay noo keeneen, maxaanku dhahay, ee calaqa u tuuran ay noo keeneen. Waanu ka midownay, waanu ka midownay. Siduu sidii ma aha oo waa sanad guuradii oo adaa ka socon. Siduu sidii maaseef iyo maglan sitaa oo waana sanad guuradii oo adaa ka socon. Siduu sidii ma aha. Waanu israacnay, waanu midownay, waanu ka tashanay, waanu idin kicinaynaa. Nima gumaysan kartaan. Ingiriis oo idin dowlada oo idinka xoog badan oo idinka awood badan ayaanu iska kicinay. Bacadalaaba idinku qoysa qoysa ayaad doonaysaan inaadna haysataan. Waxaa noo kinkeenay afarta caloosha u shaqaystayaal, kuwaasna meel baanu iska saaray. Waanu idin kicinaynaa, mana joogaysaan, waana idinka dhammaatay.
Kama adoonsado Ingiriis baanu cunnay, cidinooma soo dhowaan karto. Waxaan leeyahay ragga Puntland, guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan leeyahay Isaaq nimanka jooga culimada sheegta, xaqdarro baad isku raacdeen, dulmi baad isku raacdeen. Ma tihidin culimo. Dad baad ku soo duusheen islaameed, dad baad dhiigooda ku soo duusheen, gabdho gabdhihiinoo kale ah oo caaraba maalin walba jeelka lagu xidhaa. Waxaan leeyahay Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Mustafe, Sheekh Barbaraawi, nimanka sheekhyada sheegta, waxaanu leenahay cadaalad daraad nagu haysaan, dhiiggiina dooni mayno. Dad Soomaaliyeed baanu nahay, cidinama gumaysan karto. Ma rabno Soomaali diid, Soomaali baanu nahay, annagana lama gumaysan karo. Waxaanu leenahay nimanka culimada sheeganaya oo le dowlad baanu nahay, ma waxyi baa idinku soo degay? Ma intaasaad u tihiin culimo? Shiikhyadan magacaabaya inta badan oo meeshiina ku jirto, ma waxaad culimo u tihiin Hargeysiya Burco? Ood weyne waad ka hadlayseen oo ka wacdiyayseen. Laascaanood Dhulbahanta iska leh.
Ingiriis ma keenin, laguma soo duuli karo. Haddana haddaad moodeen oad culimo iyo caamo iyo muxuu ahaa caaqil iyo mid walba aad ka aamusteen, waxgaradba ma lihidine, waxgarad ma lihidin oo culimo ma lihidin.
Muujinanaa haddaanu nahay gabdhaha gobolka Sool, hooyooyinka gobolka Sool, haweenka, halkan waxaan ku muujinanaa shucuurtayada. Waxaan u sheegayaa Muuse Handaraab iyo jeegaanta uu wato, 50 jiradii iyo 90 jiradii gobolka u dhashay ee lahaa aabbaha iyo awow ayaa saxeexay xuduudka baa waxba naga qaadi waaye, waxba tari waayey. Isaguna wuxuu soo diray afar inan oo yaryar oo la yidhaahdo bajaashyo, waxba ma dejin karaan, waxna ma qaadi karaan. Soomaaliyana way israacday, waxaanu nahay Puntland, waanu israacnay, waxna nalaga qori maayo. Laascaanoodna waa dhul Harti, waa dhul Dhulbahante, meesha ay joogto nin walba wuu ogyahay, beenyaan la isu sheegin. Muuse Handaraab iyo jeegaantiisu cagaa ma soo dhigi karaan. Maalintuu loolamaya madaxweynaha doonayay wuu ogaa tii kaga dhacday, dibna ugumuu soo noqon. Marba inama yaryara uu waxsiiyo iyo odayaal uu calaqyo u tuuro ayuu Laascaanood u soo diraa. Way u geeyeen warbixintii, way siiyeen inayna Laascaanood gacan ugu jirin. Wuxuuna u soo lugeyn inamada yaryar ee carruurta ee aanu hooyada u nahay aanu dhalay. Wax allaale waxay naga qaadayaan ma jirto. Warbixinuun bay noo sideen, wixii Muuse Handaraab ku yidhi bay noo soo sheegeen. Waxaa weeye tan ninkiila waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa laysu soo jeedsaday.
Nahay Soomaali baanu nahay, weligeena Soomaali baanu ahay. Calankaa buluugaanu huwanahayna waa kaanu dhalinay annagu, Soomaaliya waa kaanu u dhalinay. Haddaanu nahay Daraawiish ama Dhulbahanta, waa kaanu calankaa Soomaaliga u dhalinay, calankaa buluuga. Welina sidii baanu ugu dheganna. Calal saddex daliigooda oo bina Israa'iil, reer Bini Israa'iil leeyahay raaci mayno, ma ogolin, qaadan mayno. Kaasaa Ilaahay nagu ogyahay, kaasaanu ku dagaalamaynaa, kaasaanu ilaa iyo xaataa qayuum haysannaa. Handaraab iyo waxa uu wato dooni mayno. Saddexdiisa daliigood oo reer Bini Israa'iil wato ma doonayno. Carruurahan uu soo dirayo iyo dadkan uu soo dirayo caadaqaatayaasha nama metelaan, annaga shaqo kuma lihin, raaci mayno. Wuu naga baxay falkii, wuu naga baxay haddii laba qadarkee siyaasaddii way naga baxday, fallar fallarkii waanu israacnay. Waxaanu nahay dad Dhulbahanta ah oo Hartiya oo Daarooda oo Soomaaliya. Soomaali baanu nahay. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha calankeedu ha jiro.
Meel kasta ay joogto wixii Soomaalinimada ogol. Mar labaadka waxaan soo dhawaynayaa maayirka, barasaabka, maxaan kuu sheegay, wasiirada, xildhibaanada golaha Baarlamaanka Puntland baan soo dhawaynayaa iyo wixii dhiigga iyagu ku yaallo. Waxaan soo dhawaynayaa ragga naga dhiidhiyey ee reeryadana saaran iyo dhibaatadana haysa iyo cadowga nagu soo duulay jirkoodu ka danqaday baan soo dhawaynayaa. Waxaan soo dhawaynayaa ragga ku guulaystay dagaalkii cadowga soo duulay ee Tukaraq sii taagan. Waxaan soo dhawaynayaa wax allaale wixii Hartiya ee noo dhiidhiyaya ee naga danqanayaan soo dhawaynaya. Waxaan naarayaa jinka iyo iblayska iyo shaydaanka guuraynaya galab caraabaya. Waxaan u sheegayaa ragga yaga la socda Somaliland, waxaan leeyahay khaatimada Allah idin solo siiyo. Waxaan leeyahay waxaa la dilayaa waa gabdhihiinnii, waxaa la dilayaa waa carruurtiinnii, waxaa la dhacayaa waa dalkiinnii, waxaa lagu dirirayaa waa ciiddiinnii. Iimaanka Allah idinku sugo.
Daacad kama aha Sool iyo Sanaag iyo Cayn arrinta taalla, daacad kama aha dowladda Soomaaliya iyo nimankan gaabagurdaynaya ele waxbaanu heshiisya ka dhigaynaa, ciidamadaanu heshiisya dhex dhigaynaa. Daacad kama tihidin maalinkan maanta, laakiinse in nala laayo markii shalayto nala leynayay iyo iminkaba dagaalka nalagu hayo ee nalagu xansuuqayo ee baabuurta shaageeda ragga iyaga iyo maantadayada carruurtayda saa loo marinayo, kama aydin hadlayn, ma aydin lahayn ha laga daayo dadka dilka iyo xabadda iyo maalinka maanta gadoodfallada ku dhacaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Laakiin hadda waxaad ka hadasheen markay labada ciidan iska hor yimaadeen ay isqabsadeen, Puntland iyo SLM, dhiigicabka SLM, markay halkaa foodaystareen baad ka hadasheen oo tidhaahdeen ha la joojiyo. Halkaa waxaa muuqata inaydin dadka shacabka ah iyo Sool iyo Sanaag midna aydin danu hayn. Soo ma idin garan? Siiba madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo Xasan Khayre waa dadkii ay u dhaarteen baanu ka midnay. Kutubka Qur-aanka intay gacanta saareen ay yidhaahdeen waxaanu u dhaaranaynaa Soomaaliya oo dhan ayaanu mas-uul ka nahay, shucuurta dad dalka iyo dadka iyo shucuurta waddanka u taallaanu u dhaaranaynaa bay yidhahdeen. Aanu qabno haddaanu nahay reer Laasacaanood Ta aanu qabno gobollada kale waabana dhaamaan oo shadaadiintan dul fadhiine. Soolta ay qabtana waa waxa aad tiifiyada ka daawanaysaan iyo wax ka badan, ka badan, ka badan oo qarsoon ayaanu qabnaa. Ilaahay unbaa ka warhaya waxaanu qabno. Rabbiga qaniga baa ka warqaba. Idinkaana noo cududa, idinkaa noo garaba, idinkaa ragga yagiya dagaalama oo na xoreeya.
Ciidamada Puntland oo uu u yahay Maxamed Cali Gaas, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu u yahay madaxweynaha, iyo Jaale Ina Cumar Camey oo ah gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka halgamayaasha ah ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qalabka sida ee jooga jiidda hore, ilaa kuwa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, kuwa jooga oo niyadda ku soo haya inay yimaadaan goobtaa. Waxaan u digayaa Muuse Biixi iyo ciidamadiisa. Muusow, 2 maalmood baa dagaal laysla galo. Waxaad tidhi xabad joojin baan doonayaa. Wadnahaagu nugula waa waraydu waa maxay? Adkayso, taadii hore ku adkayso. Waxaan ku bixinayaa barxadda Garow, waan ku bixinayaa mushaharka. Ninkii yidhi soo ma tihid, ku adkayso taadii hore. Wadnahaagu nugula waa waraydu waa maxay? Waxa ku helay magabadayaal, rag birta calashaday oo aan aqoon Muuse Biixi iyo jeegaan midna aan aqoon baa ku helay. Wayna ku heli doonaan, xididadayna ku siibi doonaan haddii Alla idmo. Waxaad yeelaysaa haddii Alla idmo, haddeer adigu sahlantaadoo xoogaa haysataaye, xoogaagaaga la carar baan ku odhan lahaa, talageliyo. Haddaad diiddo, axamadooda diyaari, axamadooda diyaari, waadna u adkaysan doontaa haddii Alla yidhaahdo. Annana waanu kugu imanaynaa goobta aad joogtid.
Hubkuna waa hadiyad.
Waxaan ku leeyahay naagaha ka soo hadlaya, maxay tahay, Hargeysa iyaga gaarkeeda oo le ciidamo anoo maqano jiida noo jiro. Na asayihiina xidha, aabihin wase, asayihiina xidha, asayihiina xidha, dhammaado kuwaasiye, asayihiina xidha baan idin idhi. Ma garateen? War adiguna agoomaha dhuuni kadabkaa go'yi.
Oo ah inaanu ka soo horjeedno Somaliland iyo cadaqaatayaasha Musabix uu soo dirsanaya marba uu wiilasha yaryar surwaal ka dhacay uu leeyahay orda Dhulbahanta marba ay soo laaluusho oo uu u soo dirayo. War Dhulbahanta inta uu ka hanweyaniyow, waadna og tahay Laascaanood waxa yaalla, waad ka dharagsantahay Muuse. Maalintii aad imaanaysay ee halkan lagu soo dhaweyn wixii kaaga dhacay waad ogeyd. Halkan waxaan kuu sheegay inaad kala tagtaa haruflayaasha halkan aad keentay intayna kaaga dhiman adigu dib ay ula noqotay meeshay ka yimaadeen. Waxaan kaloo salaan sharaf loo hawada u marinayaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qalabka sida iyo weliba shacabweynaha heer Puntland oo dhan oo annagu aanu ka mid nahay maanta oo halkan ka taageerayna. Waxaanu u sheegaynaa inaanu Puntland taageersannahay, Somaliland iyo waxa ka soo jeeda waxay soo dirsatoona aanaan doonahayn. Waxaanu idin caddaynaynaa inaanan doonahayn Somaliland iyo Musabix iyo ciidankiisa waxa soo dirsatay jeegaanta iyo waxa ay meesha keeneen. Waxaan u sheegayaa Musabix ma inaad kala tagtid ciidankaagan aad keensatay meesha ee aad u tagtay Tukaraq iyo aad geysay jiidda. In halkan waxaan kusoo xidhayaa xadka Ingiriiskiisii. War Ingiriis dhulka Dhulbahantood bixin karaniyo, Ingiriis hadduu dhulku siinaya dhulkiisa wax kaa siiyo.
Jaamac Jalaato, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Laasacaanood.